Abaayaal, aboowayaal, rag iyo dumarba, maanta waxaan idin hayaa waxyaalaha wejiga dadka caatada eh, dadka wejiga lafaha ka eh, dadka wejiga miinta kale, dadka wejiga ka yacni nafaqada ay uga yar tahay, wixii idin naasibi lahay oo idin fiicnaay oo idin anfaci lahaan maanta idin wadaa. Maxay tahay waxaaseyti? Almuhiim, haddaa ku dhib qabtid inaad wejigaada uu lafa lafa yahay, wejigaada caat yahay, wejigaada yacni miin miin leeyahay, wejigaada yacni oo si uu nafaqa daro uga maqan tahay, istaag, alaabtan aday ku anfacaysaa, ka faa-iideyso. Alaabtana waxaa waaye, waxaa u baahan tahay oo keliya waa jab moos ah. Moosna gurigaada wuu ku yaalaa. Cuntadaa cunaysid kaa ku qadeynaysaa ama ku quraacanaysaa, jabka reebanaysaa, calooshaada intaa geysatid, nuska kale kuusoo haray wejigaada u isticmaaleysaa. Waana iisoo mahadinaysiin, waana iisoo duceynaysiin haddii aad baroobeysaan. Waa ukunta jaalaha. Waxaad u baahan tahay inaa xabad ukun ah, biyaha waa iska daadinaysaa, jab moos ah, waxyar oo malab ah. Intaas inta soo qaadatid, aad isku garaacdid oo cajiintid cajiintid, yacni ilaa uu iska jajabo. Kaas hadda aan ku daraayo, waxaas hadda aad tusaayo waa malabkii. Malab haddaa haysan oodna awoodin, daruuri ma ahan, waxaa ku darsan kartaa timir. Timiraa iyadana biyo ku qasaysaa, waa jajabinaysaa, waa ku dhex darsanaysaa, waa kula sii dhex jajabinaysaa ukunta iyo mooska iyo timirta. Haddaad timir sii haysanina, waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo sokor ah. Intaas keliya haddii aad daa-intid, waa ii ducey doontiin, shukranna waa i dhihi doontaan meel kastoo joogtaana. Ani naftirkeyga tiimka oo timaha, tiimka oo Allah mustacaan, wejiga caatada ah aan ku jiraa, tiimka oo wejiga lafalafaha lah aan ku jiraa. Marka dumar le ma ahan, rag xataa waa jiraa oo wejiga ka qayiran yahay. Nafaqada waa loo wada baahan yahay. Nafaqada inay naag le nafaqa beesho oo ninkan uu nafaqa beelin ma naqato. Rag iyo dumarba nafaqada way u baahan yihiin. Wiilasha dhalinyarada, aabayaasha, hooyayaasha, gabdhaha yaryarka, intaas keliya isticmaaleysaan. Waa jab moos ah, waa ukunta jaalaha. Biyaha waa iska miireysaan, ukuntaas jaalaha qaadanaysaa, jabkii mooska ahay, wax yaroo malab ah. Malab haddaa haysanin, sokor. Sokor haddaa haysanin, sokor ma weynay sida timir. Timir haddaad haysanin, sokorta iskaga darsada. Sokorta waxaa waay wixii taagee maqaarkii taagaysaa, mooskana fitamiinkii u siinaa, ukuntina fitamiinkii oo wejiga jalaatiinkii jira jalaatiinkii siinaysaa, waa taagaysaa. Hamoogaanina, waa wax guriga idiin yaalo oo aada iyo aadna raqiis u ah, lacagna idinkaga baxeynin, yacni efiti dhibaatana idin gaarsiineynin, wejigana idinka haleyneynin. Haddaad joojisid iyo haddaad joojininba, wejigaada dhibaato oo gaarsiinayo mala, kiimika dhan ma ku jiro. Haddana wejiga bahashaasa umarsaneynaa. Ani bahashaasi wax yar le umarinaa, inteeda kale anaa iskale talaajadan gashanaa wixii iisoo haro. Laakiin dadaa jiro oo talaajo haysanin. Abaayaal, abooyaal, haddaadna haysanina talaajo ama firitijeer sidaa u taqaanaan, qaboojiyaha, dhib malaha. Maalintii kaa qasatay, maalintii saacad saacada u marsanaysaa, waxyar ka bacdaa marsanaysaa, hawshaada qabsana. Markii weyse qaadatid, salaad subax markaa marsatid, duhurki waa iska dhaqaysaa. Duhurki markaad marsatid, haddana weyse qaadatid, casirkii aad iska aad gaarsiinaysaa, casirkii haddana ka weyse qaadanaysaa, waa marsanay, muqribkii aa gaarsiinaysaa, muqribkii haddana marsanaysaa. Haddii weyse qaadkaada uu kuu dhowran yahana, adig kaleba waxaa ku dadaashaa inaad meel kastoo qabooba oo daafiya aad dhigatid. 2 maalin waa isticmaali kartaa markaa halaabaayo. Almuhiim, sida adiga aad ku isticmaali laheyd iyo waxtarkiisii waa arki doontaan, waana mahadi doontaan, waana ku farxi doontaan, waadna ii ducey doontaan. Soomaali Maxamedee, adduunka daafaha meel kastood ka joogtaan, baroobeeya, isticmaala, inaad ka heshaanna aada iyo aadaan u jeclaa, 100% waa idinka hubaa.
Wuu idin naasibi doonaa. Marka ha moogaanina, adoo wax gurigaada ku yaalo kiimika ha raadinin, wax wejiga qamiirinayo wadan markaa joojisid wejiga gadaal u naqanayo raadinin. Kan wejigaada wuu taaga, wuu ku qurxinaa. Maalin maalinta ka dambeysa faa-iidadiisa waa arkaysaa. Hal maalintaa marsataan haddana joojisaana ma faa-iida malahan. Waa inaa wadaa, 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 bil, 2 week, 3 bil, waa arki doontaan faa-iidadiisa, waana ii ducey doontaan. Tiimkiina wejigiina kushkushka u naqdo u baahanaan ku jiraa anigana. Marka maanta waxaa idila soo share gelay. Hadda waqtigan wax sameynayana waa habeen, maalin ma aha. Ujeedaan nalaa shidan, mugdi mugdina woo jiraa. Ana hadda habeen waayo, muqribay ii tahay. Si aan usii marsado muqribka markaan tukado ilaa ceshiya uu igu marsanaado. Subaxi markaa soo kaco wejigayga, maasha Allah aan ku dhaha, waan jeclaanayo hurdada kasoo kaco, hurdo fiicanna aan qaato aan rajeyna. Asxaabteyda, Ilaahay cumri dheer caafimaad hana siiyo. Inta jirana Allaha caafiyo, inta fiyo Allaha u siyaadiyo, inta dhiban dhibka Allaha ka qaado. Annaga dhan saan jecelna oo jannada weynta Allahna siiyo. Ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogaana Allaha ammaansado. Waxaana idin leeyahay baroobeeya, sameeya, baroobeeya maahana, sameeya, wada, ha joojinina. Daa'ima maalin kasta, maalin kasta, maalin, step step, step step. Abaayo, aboowe, wax allaala wax wejiga u fiican waa idiin soo gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.